Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkii Jimcaha. Jimcihii lasoo dhaafay waxaan filaya inaana soo gudbin, dabcan maana soo gudbinin, laba jimca miyay ahayd ayaana soo gudbinin. Ahlan wasahlan mar kale. U diyaar garooba qoraxeed qabow lagu hoobta ah, u diyaar garooba oohin iyo baraf adinkamaa dabcan, u diyaar garooba halaag iyo qax, u diyaar garooba shucuubtiina inay idinku kacaan, waana sida socota dabcan. Middaas waa fariinta uu Putin u diray Yurubiyaanka kadib markuu gaaska ka jaray. Inta aanan gelin qodobkaas, ma xasuusataan muuqaalkan aan oga hadalnay sababaha burburka dowladaha? Waxaana ka mid ahaa ku tiirsanaanta shisheeye. Dowladdaas noocay ahaataba, dowlad walba oo shisheeye ku tiirsan, gaar ahaan dhinaca amniga, dhinaca ciidanka, wax mustaqbale ma lahan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxaad mooddaa in uu iska indhatiraayo fashilkii dowladdiisa 20kii sane u dambeysay, Ciraaq iyo Afghanistan iyo ka sii hor Vietnam. Su'aashan isweydii ama su'aashan ma ka jawaabi kartaa? Weligaa ma aragtay dowlad xor ah, calan leh, caalamku aqoonsan yahay, xuduud leh, la yaqaano, fura leh, laakiin safiir dowlad kale dooranayo xubnaha ciidamada iyo saraakiisha? Kan maya, kan maya, waa khalaas, okay, conform ayaan ku siiyey, waan aqbalnay, lalana wadaagayo macluumaad xasaasi u ah ummad malaayiin qof ka kooban. Arrinkan weligaa ma aragtay? Dabcan yani waxaan ka hadlaynaa dowladaha caadiga ah, ummadaha caadiga kama hadlayno. Inta safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska u aragto ilaahyo yaryar in ayba kownkan leeyihiin, ciddii ku caasidaana cadaab muhiin la marinayo. In safiirka Maraykanka lala wadaago macluumaad xasaasi ah, amni qawmi maxay ahayd waxaarse ku tilmaan in lala wadaago, waxaa jira dad caadi u arka arrinkan. Sidoo kale su'aashan ka jawaab: caalamka weligaa ma aragtay wasiir gaashaandhig, wasiir addifaac, wasiirka difaaca la kulmaayo safiir dowlad dalkiisa joogto, micnaha safaarad dowlad kale oo dalkiisa ka furan, wasiir difaac iyo safiir maxaa isu keenay? Wasiir gaashaandhig aadaya safaarad dowlad kale galayo, kadibna macluumaad xasaasi ah noocay ahaataba siinaya safiirka, safiir dowlad kale oo ajnabi ah. Yani arrinkan weliga caalamka meel lagu arkay ma jirtaa? Arrinka fiican waa wacyiga Soomaalida in indhahanaga aan ku arag. Dabcan dadku yani caqli ayay leeyihiin. Waxaan aragnaa fashilka Maraykanka 20kii sane u dambeeyey Ciraaq, 20kii sane u dambeeyey Afghanistan, wax ka dhacay indhahanaga ayaan ku aragnaa. Jamaal Cabdullaahi wuxuu leeyahay safiirkan waana fikirka yani qof walboo Ilaahay caqli siiyey yani uu arko. Wuxuu yidhi safiirkan yani wuxuu soo celinayaa fashilkii Afghanistan iyo Ciraaq, wax kale ma ahan. Isku dayga soo faragelinta ciidamo, halkan gacanta geli, ciidankan ayaan dhisaynaa, kan ayaan ka hadlaynaa, waa soo celinta fashilkii 20kii sane ee u dambeeyey Afghanistan iyo Ciraaq. Sidoo kale Hala Cali waxay leedahay waa la ba'ay, sharafu yani sharafi dhimatay, sharaf way dhimatay. Waxay tiri sawirkan hadda i hor yaallo, muuqaalkan sawirkan hor yaallo, yani wasiir gaashaandhig dowlad xor ah, safiir dowlad kaloo ajnabi ah macluumaadkan la wadaagayo, waxay tidhi waa sawirkii iigu yaqyaqsiga badnaayaan arko. Allah u naxariisto, rest in peace Soomaaliya, meeshaas ku qortay Soomaaliya, Allah u naxariisto. Yani waana ihaane iyo bahdil. Yani tan waxay tidhi weligay waxaanoo kale ma arag, wasiir gaashaandhig, safiir, runtii waa arrin cajiiba. Yani waxa arrinkan aan uga hadlayno waa mustaqbalkeena iyo mustaqbalka carruurteenna. Ma rabno 30 sano kadib in haddana eber aan ka soo bilowno. Xarfiyan shaki la'aanna way dhacaysaa haddii xaalku uu sidaan ku socdo. Safiir hebel, dowlad hebel ayaa ciidan noo soo tababarayso kan, yani shaki la'aan waa midaas. Safiirkan Maraykanka, yani wasiirka difaaca Soomaaliya hadda uu la fadhiyo, uma arko micnaha wasiir dowlad xor ah, wasiir dowlad madax bannaan, xitaa wasiirba uma arko. Wuxuu u arkaa foreman, micnaha boos jaga yar hayo, yacni kan iyo kan waxaas waxaas ii samee ayuu u arkaa. Laal mustacaan. Yani ciidamada magacyada kala duwan lena, yani wuxuu u arkaa securityga moolalka la istaajiyo kale. Markuu laa Sepp Blatter, "Where is my security?" Markii ninkii uu lacagta ku daadiyey, lacagta fake tahay, sidan oo kale.
Sorry, this is starting. We're starting a press conference.
Where is my security? Come on.
Waxaa jirta hal xaqiiqo oo aanan mid labaad lahayn, siday ahaataba. Hal xaqiiqo waxaa jirto mid labaad aanan lahayn. Qaabkan hadda sawirkan kaa hor muuqdo dowlad laguma noqdo, mustaxiil qaabkan in dowladdii ummad jirta lagu noqdo. Habeenkii xale ahay tagay ayay ka tahay. Mar walba oo aad aragto sawirada noocan oo kale ah, sawirada noocan oo kale ah, waxaad ogaataa in ay ku sugayso 20 sano, 30 sano, 40 sano fashil ah, kadibna aad eber ka soo bilaabi doonto. Safiirkan hadda Maraykanka ah wiilka uu dhali doono xitaa laga yaaba inuuna dhalanin, shaki la'aan 40 sano, 30 sano kadib wuxuu dhihi doonaa Soomaaliya umaanan aadin asal inaan dowlad u dhisno, umaanan aadin. Waana sida uu yidhi Joe Biden kadib 20 sano oo Afghanistan ay joogeen: Afghanistan umaanan tegin inaan dowlad u dhisno aslan, keliya inaan xoogaa waxaan rabna aan ka fulino waan iskaa soo tagnay 20 sano kadib.
So what's happened? Afghanistan political leaders gave up.
And fled the country. The Afghan military collapsed, sometime without trying to fight. We spent over $1 trillion. We trained and equipped an Afghan military force with some 300,000 strong, incredibly well equipped, a force larger in size than the militaries of many of our NATO allies. There is no chance that one year, one more year, 5 more years, or 20 more years of U.S. military boots on the ground would have made any difference.
Waddamadaas dabcan, yani hadda safiirkan Maraykanka, hebelaayo EU, maxay safiirka Ingiriiska, ma maqlaysid ayagoo ka hadlaya malaayiinta shacabkeenna ee gaajada iyo rafaadka oonka u dhimanaya. Ayagoo ka hadlaya ma maqlaysid. Wax naga galay ma lahan. Waxana quseeya waa samaynta ciidan noo adeego, howlaha nagana noo fuliyo. Dagaalka la dagaalanka argagixisadan ku jirno, ciidan yacni sida maaragtay yani gaashaan aan iska hormarino noo shaqay keliya ayaan rabnaa, wax kale ma rabno. Intay gaajo u dhimanaysa u dhinta, xorriyad iyo madax bannaanida waddankeena wax naga galay ma lahan. Keliya annaga waxaan rabna noo fuliya. Waxaan soo xasuustay hadal uu yidhi Sayid Qutub, Allah yarxamo, oo ahayd ciidamadan, wuxuu ka hadlay ciidamada Carabta. Ciidamadan aad arkaysaan, ayuu yidhi, ciidamadan aad arkaysaan looguma talagelin inay idin difaacaan, waddamadiina difaacaan, islaamnimadiina iyo karaamadiina difaacaan looguma talagelin. Keliya waxaa loo sameeyey inay idin dilaan. Cadowgana hal rasaasa kuma ridayaan, ayuu yidhi. Hadda waad aragtaan Bashaar al Asad 12 sano ayuu sun iyo kiimaawi ku buufinaya shacabkiisa, shacabkaas muslimka. Suuriyaanka barakacay, Suuriyaanka barakacay, weliba sunniyiinta muslimiinta ah barakacay, yani caqligaada ma geli karo. Inta Turkiga joogta keliyaan caqligaada geli karin. Ciidanka saas u laynaya waxaa lagu tilmaamay ciidan wadani ah. Yani hadda tusaale ciidamadan lasoo tababaraya magacay wataanbo in wax laga bedelo ma oge, looma tababarin inay xuduud ilaaliyaan. Ma maqlays ayagoo wax badan ayaan sheegnay dabcan ayagoo xuduudka Kenya ama xuduudka Etoobiya jooga, laguma talagelin. Qodobkaas ceebta ah aan halkaas yani ku joojinno, aanu imaano dharbaaxada Putin ee aynu Yurubiyaanku filaynin. Dabcan Ruushku waa quwad weyn, quwad caalami ah, taariikh leh, ayadoo xitaa la iska indhatiraya xaaladda Putin. Aan dhahno madaxweyne maafiya, aan dhahno waa madaxweyne maafiya, laakiin Ruushka waa quwad heer caalami ah, taariikh leh, loolanada iyo dagaalankana taqaano, istaraatiijiyada leh, wax walba, quwad heer caalami ahna. Si kastay dhaawac u tahay, ka filo yani wax kaa oohiyo, yani ka filo wax aadan filanaynin. Muuqaalkan waxaa baahiyey shirkadda Gazprom ee Ruushka, sagootinta gaaskii Ruushka ee Yurub ay u diri jirtay. Qabow daran u diyaar garooba. Waxaa la saaray hees yani yara muruga ah. Yurubey isu diyaariya, qabow iyo baraf iyo gaajo iyo rafaad isu diyaariya. Meeshan waa Magdeburg, Jarmalka. Sidoo kale Leipzig, caasimadda sidoo kale Jarmalka, Berliin iyo magaalooyin badan. Kumanaan Jarmal ah ayaa waddooyinka u soo baxay ayagoo leh: "Maxaa naga galay annaga Ukraine?" Yani waxay leeyihin: "Ukraine maxaa naga galay aslan annaga? Maciishadii, gaaskii, wax walba way qaaliyoobeen. Haddaba cunaqabataynta Ruushka ha laga qaado." Yani maanta shucuubta Yurub waxay dalbanayaan Ruushka in cunaqabataynta laga qaado, sababto ayagaa ku gubtay. Waxayna leeyihiin dadkan, Jarmalku waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa dagaalka Ukraine. Dhammaantood waa isku salaaf. 1945tiina yani Midowga Suufiyad ay isku wada ahaayeen waagii dagaalkaas. Haddaba maxaa naga galay Ukraine annaga? Sidoo kale 70,000 oo qof ayaa isugu soo baxay Baraag, Jamhuuriyadda Jeega, ayagoo le sidoo kale: "Maxaa naga galay dagaalka Ukraine? Maxaa naga galay?" Ma qiyaasi kartaa waddooyin ama magaalo ay 70,000 oo qof isugu soo baxeen? Hal magaalo waxaaba lagu tilmaami karaa kacdoon, thawra ayaad ku tilmaami kartaa. Shucuubta caadiga Yurubiyaanka yani wax ka galay ma lahan siyaasad iyo loolan caalami ah. Waxa quseeyo waa badeecadu raqiis ma tahay, gaas ma helaynaa, shidaal iyo gaas macnaha raqiis ah. Annaga wax naga galay ma lahan. Hal mar ayay Yurubiyaanka ku soo baraarugeen in uu Maraykanku haadaan ka tuuray. Shirkadda korontada ee Sweden waxay faafisay qoraalkan macluumadan ah: u diyaar garooba shacabka Swedenow, u diyaar garooba maalmaha soo socda in korontada, sicirka korontada uu gaari doono 50,000 oo koroonaha lacagta Sweden ah, yani 4600 iyo wax doolar ah, $4,600 gaaska inaad bishi bixin doontaan. Macquul? Haddiidna awoodinna waxaad samaysaan dayn soo qaata. Yani macluumaad noocan oo kale oo runtii ah isu diyaariya albaabada jaxiimada in la isku furi doono. Maqaal lagu qoray wargeyska Financial Times wuxuu leeyahay: Yurub ma awoodi doontaa in ay ka xorowdo gacanta Ruushka? Oo dabcan ula jeeda gaaska dabiiciga. Qoraaga maqaalkan oo lagu magacaabo Martin Wolf wuxuu ku bilaabayaa khasaaraha Yurub ka soo gaaray ilaa hadda, yacni joojinta gaaska Ruushka.
Wuxuu ka badan yahay khasaarihii toddobaatameyadii ka soo gaaray Yurub iyo galbeedka si guud ahaaneed, kadib markii waddamada Carabtu joojiyeen, yani dagaalkii 73, kadib markii Carabtu joojiyeen shidaalkii loo dhoofin jiray yani galbeedka, kadibna tamartu ay cirka gashay. Wuxuu yidhi khasaaraha waagaas ka soo gaaray haddaa ka badan, oo weliba maalmo yar ah markuu Ruushka gaaska ka joojiyey. Ninkan oo dhaqaaleyahana wuxuu leeyahay waxaa cirka galaya ascaarta tamarta tusaale ahaan, taasoo ka dhigan sidoo kale sicir barar ay Yurubiyaanku ku guban doonaan, taasoo ka dhigan ayuu leeyahay hoos u dhaca dakhliga qofka iyo mashaakil dhaqaale, ugu dambayna keenayo dhaqaaluhu inuu fadhiisto. Mashaakilka kale ee ay maalmihii hore ee lasoo dhaafay kusoo baraarugeen waxaa ka mid ah goodinta madaxweynaha Turkiga Erdogan ee ku aadan Gariiga. Wuxuu jeediyey kelmad lagu tilmaamay argagax, micnaha Yurubiyaanku ay aad uga hadlayaan. Marka koowaad Gariiga ayuu u diray fariin adag in daqiiqad walba dowladdaas Gariiga ah ay wajihi doonto khatarta zuulitaanka.
Yunanistan bizim ne siyasi, ne ekonomik, ne de askeri olarak Anadolu topraklarında tutunmanın pahalıya patlayacağını görenler hep yaptığı gibi vekalet savaşı yoluna gitmişlerdir.
Runtii Gariiga arrinkaana si dhab ah ayuu ula tacaamulay. Isla markiiba wuxuu wargeliyey Qaramada Midoobay ee gaashaanbuurta NATO in ay macquul tahay in Turkigu uu soo ruqaansado, in Turkigu sida Ruushka uu Ukraine ugu duulay oo kale oo Ruushku uu Turkigu dabcan yani Ukraine ku duuli doono. Rajab Tayyib Erdogan waxyaabaha uu Gariiga xusuusiyey waxaa ka mid ah dagaaladii dhex maray, gaar ahaan 1922-dii markii si xun loogu jebiyey Gariiga magaalada Izmir, kadib markii dowladda Cuthmaaniyiinta dhacday. Dabcan waxay taariikhdan dib u yaro laabano oo la kala qaybsaday. Gariiga qaybo ka mid a Turkiga ayuu qaatay, magaalooyin badan ayuu yidhi kuwan anaa iskale, khalaas dowladda Cuthmaaniyiinta way dhacday, haddaba intaan ayaan qaatay. Markaasaa waxaa bilowday kacdoon wax iska caabin shacbi ah uu hogaaminayay Mustafa Kamaal Ataturk. Saxiix cilmaan ayuu ahaa, laakiin ma uuna ogolaanin hal taakoo dhulkiisa ka mid ah, dhulka Turkiga ka mid ah, dowlad kale inay haysato. Turkidu ayagoo weliba dowladda Cuthmaaniyiinta ay dhacday ayaa waxay galeen dagaal yani aanan laga sheekayn karin. 50,000 oo askar Giriiga ayay dhulka dhigeen, qori afka ayayna oga cayriyeen askarta Giriiga dhulka Turkiga oo dhan. 1922-kii ayaa Giriiga si xun loogu jibay Izmir, taasoo ka dhignayd xoraynta dhammaan dhulka Turkiga. Wuxuu xusuusiyey Erdogan dhammaan dagaaladii Giriiga lagu jabiyey xitaa waagii dowladda Cuthmaaniyiinta. Wuxuu sidoo kale dusha u saaray Yurub yani dhibaatada hadda caalamka ka taagan, ascaartan wax walba cirka galay. Wuxuu yidhi adinkaa mas-uul ka ah, sababtoo ah si indhalaan ayaad Maraykanka u adeecaysaan, sidoo kale yani cunaqabatayno lagu qoslo ayaad ku soo rogaysaan Ruushka. Marka maxaad ka filanaysaan Putin inuu sameeyo? Inuu ooyo, inuu gacmaha isi saarto? Erdogan yani Yurubiyaanka aad ayuu u eeday. Wuxuu yidhi si indhalaan doqonnimo ah ayaad Maraykanka oo micnaha u adeecdeen, idinkoo yani wax qorshe aanan lahayn. Hal mar ayuu Putin idinka xiray. Shayga ay qasabka tahay inaan ogaano waa dowladahan Yurubiyaanka micnaha inayna ahayn malaa'ig, inayna ahayn in ayna yani cilmu gheybka ogeyn. Yani hadda dad waxaa laga yaabaa inay u malaynayaan dowladahan 50 sano, 50-ka sano ee soo socda inay khudad u degsan tahay, 10-ka sano ee soo socota wax walba inay og yihiin, wax walba inay samaynayaan, maasooniyad kan Yurubiyaan, Yuhuud, wax walba ay u malaynayaan. Laakiin waa kuwa hal mar bay kusoo baraarugeen macnaha albaabada jaxiimada inay ku furmeen. Yani dagaalka Ukraine markuu dhacayay, cunaqabatayntii Ruushka uu saaray, yani waxay u malaynayeen gaaska inuunu ka jaraynin, gaaska inuunu ka jaraynin, taasoo ka dhigan yani salaamu calaykum, qabow yani rafaad adag ay soo wajihi doonaan. Marka waa un bini aadam, waa un bini aadam. Yani dadka u malayna shalayta fariin waxay arkaya lahayd walaalle maansooniyadda, weliba fariin saas oo kale, maansooniyadda soo caalamka ma maamulaan. Yani hadda qofkaas ma la dhihi karaa micna Ilaahay buu rumaysan yahay? Astaqfirullah alcadiim. Yani maansooniyadda soo caalamka ayaga ma maamulaan. Marka dadka u malaynaya Yurubiyaanka in ay aaliha yihiin, sida hadda dadka safiiradaas taqdiisinayoo kale, waa kuwaana maanta. Yani xataa hadda waxyaabaha laga baqayo Yurub ay ka baqayaan waa kacdoon caadi inuu dhaco, kacdoon caadi inuu dhaco, in Jarmalka kacdoon ka dhaco, in jaagaasoo kacdoon ka dhaco, Faransiiska inuu kacdoon ka dhaco, waa kii sidii waddamada Carabta oo kale. Yani anaga inaan noolaanaan rabna ay leeyihiin, maxaa naga galay yani siyaasadahan iyo waxaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mawduuceena maanta intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.